Yaan laydigu habsaamin. Baaritaan baa socda. Waxaan kalaa halkan maray, waxaan kalaa halkan maray, waxa soco kama jiraan. Wixii shalay ku soo maray inaad wax ka barato baa muhiima. Waxaan daawaday mudaharaadada ka dhacayay maanta deegaanka. Waa caddaynayeen dadka cuqaasha meesha joogta, waa ka hadlayeen, waxay lahaayeen ninkaa waxaa lagu dilay dahab iyo system kale lagu dilay, iyo inuu dekeda iyo dahabka iyo buuraha inuu saxeexo. Ninka la yidhaha Garaad Cabdikariin Hebelkaa Faatax sooma ahayn? Cergabow.
Ah, garaadka.
Clip waxaa jiray hadda ka hor uu duubay oo aad dhegeysan kartaan, cod WhatsApp uu ka duubay, waad raadin kartaan. Wuxuu yidhi buurahaas waxaa la rabaa in ciidan la keeno. Sheekana waa idiga sheekeynaya. Magaalada la yidhaahdo ciidan haddaad aragto, marka koowaad ciidanka magaala la dejiyaa, kadibna aakhir dadkii deegaanka ciidankani dadka u badan baa meeshaa soo degaa. Hadhowna aakhir last gameka waxay noqonaysaa meeshaas meel dadka ciidankaasi kasoo jeedaan ay la wareegaan. Waxa la isku hayeyna horta dahabkaas uu ahaa. Maantana mudaharaadka waa lagu caddeeyey sababta loo dilay. Waxa warqadda uu yiri waa saxiixayaa, warqaddii uu ka soo tegey, baaritaankii la sameeyey, meesha in dahabka ninkaa lagu dilay. Waxba yaan lagu marmarsiyoon. Waqooyi Bari isinkaasi isinkiisii buu ahaa, Puntlandna ninkaa isinkoodii buu ahaa, isin Hartiyeed, isin Daarood.
Aas qaran baynu u samaynaynaa, aas qaran, aas qaran.
Aas qaran baynu u samaynaynaa.
Aas qaran baynu u samaynaynaa.
Inaad ninkaas sababta loo dilayna waa caddahay, cidda dishana waa caddahay. Yaan cid kale lagu galgalan. Haddii islaamku uu rabo inuu Dhulbaanto caayo, war meel kale ha ka caayo, laakiin bahashani meel bay taallaa oo dee si kale ha u aado. Laakiin annaga isinkaa geeridiisii, weliba sida foosha xun loo dilay, weliba isin Hartiyeeda lagu dilay, wax kaftan gala maaha, wax reer lagu tumbaraaci karo maaha, wax laysu dhiidhiibi karo maaha. Sandalad waa sandalad. Marka weliba waxaa caddayn kugu filan ninka la yidhaahdo Cergabow, waxaa caddayn inoogu filan Siciid Cabdilaahi Danay shalay oo u dambeysay uu tacsiyenayey, dad buu u tacsiyenayey. Ilaahay u naxariisto. Waa qof kastoo dhintay in loo tacsiyo waa waajib. Bal hal mar dilka foosha xun leh ma laga hadlay? Maya. Marka waa salaamaya, waxaa weeye waxaas kiiskaas meel buu ku cad yahay. Qof kale oo reer Waqooyi Baryana yuu ka doodin. Waa salaamaya.
Waay, ninka la yidhaahdo Boos ku joogtaa.
Midda kale, run iyo been waxay tahay garan maayo. Waxaa lagu yiri badhul bahantaa hadda kahor waxaad ka disheen qolo Warsangeliya, waxay ka dileen Cuqaal.
Qof ugu horreysay.
Ma maqashay hawsha, Cergaw?
De inaad anagu haa si badheedh haddaad badheedhka haddii wax la dili jiray waa dilay boqolaal, waa dilaynaa, haddana dib baanu dilaynaa. Badheedh baanu anagu wax u dili jirno, waa la garanaya wix la dilay, laakiin ma dushaa la iska xaman jiray. Tani waa argagixisa dee. Tani waxa weeye, tani waa dhabar joogasha weye. Tan dhabar joog hadduu reer ninku hadda haddii ninkaas inti caadi u niman u yimaadaan caadi u dili lahayn, tee wax caadi ahaan lahayd, soo ma ogid? Wax normala oo ma garanaysaa la garan karo meel loo raaco iyo qaabka iyo hore ma usoo dhacda iyo la garanayo. Laakiin adeerta iskumaynaan ogeyn waa ugub in ma garanaysaa Maraykanka lagu yidhahdo nimankii yahaa halkan waxaa maraya dhammaan hadda macal Suudaan soo adintayda dhaxun ma misena meesaan loo gelay oo la odhanaya dhammaantood wada argagixisaba. Inta ilaa waxaan siyaasigana la dhegeystaaye, adduunkana siyaasigu dhegeystaa sooma? Haddii shaambadba la iskaga qabanayo oo la odhanayo diyaaradda halkaa iyo gaadhiga halkaa ka baxaba haa iyo ninka halkaa maraya ee sawirkaa leh, waxa weeye eg waxaan haddii Maraykanku uu doonayo ama ay Imaaraad doonayaan, horaa loo soo bandhigi lahaa. Ummad buu xukumaa qofkani, waxa weeye ma garanaysaa, bulsho dhan buu ku dhex jiraa, waa isim la yaqaano, gaadhigiisu isku wataa, staff male. Marka waxay samayn lahaayeen, way ilaamin lahaayeen. Markay iclaamiyeen qofka madaxiisa lacag la saari lahaa, waxa weeye wuu dhuuman lahaa, dhulkaa ku yaraan lahaa. Waayo eg dadka cadaanka way naga caqli badan yihin, maaha sidan oo kale wax la iska oranayo sidan. Laakiin waxaan waa wanjiraad, waa mission ay ka dambeysay Puntland oo ay si direct u tiri halkaa Laahoor baa maraya, ku dhufta bay ku tiri. Dee wasaanu fahamsanahay, haa, ku dhufta ninkaa dila. Wax kalena uma dilayaan. Xagga kale muxuu yahay? Waa saxiix buu diiday, waxaanuu diiday. Laakiin waxaa laleeyahay kuwan kale diyaaradaha wata halkaas waxa weeye ninkaa maraya waxa weeye hala dilo.
Laakiin Ergaw, arrinkaa aan bogaadiyey aad tidhaahdeen ilaa la caddeeyo inuu caaqilku keligii ahaa.
Waa qaabka anigu qaabkan waxaan aaminsanahay waa Haa.
Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay waa arrinkaas si aqoon badan baad u fiiriseen arrinkaa, meelo badan baad ka dul istaagteen, waayo
Maya, in adeer, waa sax.
Faddu idima qaadin, deg deg ma idin samayn. Waxa weye arrinkaa waa
War xitaa lagama hadlinba. Hadda maanta mudaaharadadu xitaa bilaawmeen, lagamaba hadlinba, waa la yaabanaa, ninku ma dhaqaaqayaa lagu jiray. Ma garanaysaa, reer miyigii baa isku weeray. Haddana xitaa inaanu argagixisayn, aas qaran baanu samaynaynaa. Maraykanka dalbanaya soo maa, aas qaran baanu samaynaynaa. Marka meeshii Deni ka geli lahaa baa laga rabaa inaad doobiya soo dhawo Suldaan. Meeshii dowladdii Puntland oo magaranaysaa nooc kale noqotay iyo magaranaysaa, bal sii daa, adiguna sii daa, insha Allah.
Ya horta, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi bisinka alle, arraxmaani naxariista badnaa, arraxiimi midda guud iyo midda qaas. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahayga carshiga barakaysan abuuray. Annagu waxaan nahay makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Intaa kadib, niyow, arrimahan isimku maalmahan oo dhan baraha bulshada ay haysatay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way yaabanta, Dir iyo Daarood, Digil iyo Hawiye iyo Dirba iyo ilaa Jareer waxay la yaaban tahay dad ku faanaya isim qabiil oo soo jireen ah baanu GPS ugu xirnay gaari, kadibna jaajuusnay. Waa waxyaabaha ugu xun ee dunida ka dhaca. Hadda waxay ku leeyihin Maraykankaa duqeeyey, waxyaabaha duqeeyey. Qofka lagu daba jiro la iskama dilo. Qofka hadduu baxsado, waxa weeye sawirradiisaa la baahiyaa, waxaa la dhahaa qofkaasi ama waa argagixiso ama waa dembiile. Ninkan waxaa la sheegay inuu gobolka Bari tegey, Boosaaso, taariikhdu markay ahayd Julaay ilaa Agosto uu joogay. Maxaa loo qaban waayo, loo xiri waaye? Kow, waanu naqaanaa anagu dhaqanka. Maalinna weytana wuxuu ka soo baxay Garawe, waxa uu joogay meesha la yidhaahdo Baran, sababtoo ah qofka argagixisadu oo la yaqaano magaaladu iskama dhex maro. Marka isim reer oo waxa weeye la jaajuusay, lagana baqaya xildhibaanada 2026 inuu saxiixa waxa weeye halkaa ooga qayb galo, waa arrimo siyaasadeed wey waxa loo dilay. Anigu qaabka markaan qiimeeyey, laakiin hadduu argagixisan yahay mar horaaba ummadda loo sheegi lahaa. Wuxuu isimada ama
Hadda caadi noqotay, sii daa.
Fiiri, boqor baxsaday oo lafiisa la baxsaday, isimkana waa idinka arkaya. Hadee shacabku waa ay shucuurtooda muujiyaan, arrintaas waa ku saxsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana yaaban, sababtoo ah in assassination la isku dhigo oo dadka la gaado oo ismada la dilo waa wax nagu cusub wey runtii, oo diyaarad basaas oo drones ah inta GPS loogu xiro gaariga sida argagixisadii loo dhaqmo. Marka arrintaasi weliba waa kala hadlayaan dadka. Hadda waxaan arkayey Sarqaan Gesdiir baan arkayey oo ku faanaya isim baa la dilay oo aanu dilnay buu leeyahay. Marka haddee dadka kale ee reer Puntland oo shacabka ah waxaan leeyahay arrimahan ka carara. Arrimahan arrimo weyn wey, arrimihii aad taqaaneen ma ah. Arrimahan waa isim, arrimahan waxa weye waa assassination, arrimahan waxa weeye waa arrimo masiir ummadeed ah wey. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay kolley waa dul qaadateen niman saldanad ah oo runtii aan dadka ku xadgudbin, ummadda aanan waxa weeye canjarafayn baa tihiin. Laakiin maanta waxaa muuqata in beesha Warsangeli ee majoritiga ka ah gobolka Bari, hadday noqoto Boosaaso iyo marinka ay wax u soo maraan Saciid Cabdullaahi Deni, inuu soo gebagaboobay waayihiisi baad moodaa. Sababtoo reerku haddii uu waxa weeye qofku haddii uu dulqaato, dulqaato, dulqaato oo dulqaadku waa ka dhammaanaya. Marka.
Anigoo ugaaska guud ee beelaha Daarooda waxaan leeyahay nimankaa saldanadda ah, arrimaha hadda waxa weeye shucuurtooda ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin. Waa arrin masiir ummadeed ah, masiir qaran ah. Haddee waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Denina ama Imaaraadka u carar ama meel kale u baxso, walle Caliyow kama dartid Calihii Buuhoodle soo ma ahayn, walle Qardho kuma badbaadiso sanadkan maanta. Waa salaamaya.
Hay hay. Wale
Mise waa dadaa iga horeeya?
Sii daamay adiga.
Anaa ka horeeye, anaa ka horeeye.
War u kaadi yiraahdo.
Waxaan Dee mee doona u kaadi, 100 qof baa hadashay, wuxuu isku wada fikir baa tihiin kulligiina waa mudaaharaadaysaan.
U kaadi, waa hadashay. Inaadan isku jawaab horta fiiri Jawaab meeshu dadka in layska daba tago ma ahane.
Bal aan aan dhex galno. Maakhir baa ila hadlo iraadow ku hayay banaar u kaadi de doona u kaadi.
Nin walba fikir. War waay hay.
Anigaa idinka duwanay, kulligiin waa isku dhinac baa tihiin. Horta niyo waa qoslay, hoos baan fadhiyey. Qofkii soo qabsadaaba marka cabaar dhegaysatid meesha isagaa xanuunaysa xoqonaya. Qolyahan reer Sool qaarkood markay soo qabsadaan waxay leeyihiin dadku ha kaco, taayirada guba, shacabku markuu kaco hadhow tiisimada qaylin doona. Iyagu waa dhuldoon, waa iska fahmaysaa. Ugaaskuna waa xildhibaano doon. Dooda wuxuu ka bilaabay ninkaas waxaan u malaynaynaa inuu ku jiro qolyihii xildhibaanada soo qori lahaa. Nin baa isagana meel cidlaa u fadhiyo, cod buu raadinayaa xildhibaano. Horta ninkaani Mareexaanna maa, Dhulbaantana maa, dhalasho hadday noqotana de waa nin Warsangelaya. Inteena kaloo meesha saarana tol baana. Marka in ay siyaasad ha ka dhex raadinina. Doobiyow adigu hadda kahor baa waxaa la yidhi Islaam baa aad u foolatay, 12 habeen bay foolanaysa. Marka wiil kulcoo dhowr iyo toban jir oo ay dhashay baa geed fadhiyo aad u murugaysnaa. Mid yarahoo midhaa 7 jir oo islaamaha ku dhex jiro markii wax la mulinayay baa habartii markay dhashay intuu soo orday buu wiilkii geedka fadhiyay u yimid. Aboowe, aboowe, suu yidhi, hee hooyo waa dhashay, hooyo waa dhashay, waa nooshahay. Markaasuu wuxuu yidhi, walaal, inta aaba joogo hooyo dhib ka bixi maysuu yidhi. Odagaa bannaanka fadhiyo juraajo ah xildhibaanada u raadinaysa oo qofkii dhintaba aad leedahay oo qofkii dhintaba in aad leedahay xildhibaano baa la qorayaa. In aad xildhibaano meeshaan ma joogaan. Waxa weeye ninkaan xildhibaano looma dilin, ninkan dilkiisana baaritaan baa ku socda. Baaritaankaasina wuxuu leeyahay wuu soo baxayaa, in laga hor dhaca ma qarax dhulka lagu xiraybaa, ma diyaarad kor uga soo dhacdaybaa. Waxaa markaa lasoo dhammaystiro doobiyow ciddii dembigaa lahayd baa lagu qaadaya. Anugu waxaan aaminsanahay haddii qaraxaasi yahay qarax gaari lagu soo xirayna, dee argagixiso iyo ciddii ku xirtay baa ka mas-uula. Haddii uu yahay dibadda wax dusha ka soo dhacay oo bam ah, Soomaalidu inaad waxa ku yeelan kartaa jaajuusnimo. Ciddii jaajuusay baa markaa la raadinaya. Maraykanka iyo Imaaraadka iyo kuwan iyo Africa som iyo beladaas diyaaradaha iyagaa iskale. Qarax hadduu qofkii jaajuusay baa markaa la raadinaya. Jaajuusnimadana dee Soomaaliduna qaybtaa jaajuusnimada ku leedahay. Nima marka soo gebagabeeyey inaad waxa weeye qofba meeshuu rabo xoqonaya. Ninkaasna Allah u naxariisto. Markuu noolaana dee nin